أقول يا شمسا بدرا بلا فل أفضل البرايا بدرا واختتاما عليك سلامي. أنامي يا غير الأنام، يا غير الأنام، يا غير الأنام. صلاتك الأوفى دائم الأسمان على دين الورى معدن العرفان والآل والصحب بدور الأكوان ما غنت الحور في دار الجنان أو قال مشتاق يا خير الأنام عليك سلامي. ربي صل على الحبيب محمد. من يحب الحبيب فهو حبيب، وعدة الحبيب هم أعداء.
تارة بوداد
وأخرى في الرقايا. رب صل على من فضله.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in uu soo idlaaday soona gebagaboobay shirweynihii culammada Soomaaliyeed uga socday caasimadda magaalada Muqdisho oo madaxweynaha qaranka uu furay 29-kii bisha, maanta oo 1-da bisha Agoosta ahna uu soo xiray ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed nuxur leh oo Soomaali ku diirsan doonto oo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba qiyamkiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa in loo ilaaliyo ku salaysan, dadweynaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdoodana midnimo ay ku wajahaan marxalad kasta oo lasoo maro. Culummada Soomaaliyeedna ay lafdhabar u tahay midnimadaas iyo difaacaas diimeed, dhaqameed, dadeed, ummadeed ee daleed ay culummada Soomaaliyeedna lafdhabar u noqon doonto. Waxaana halkan ku soo idlaaday maanta, runtii aan dhihi karnaa, waxaa gacmaha isqabsaday oo sanadkii labaad mar labaad isla hana qaaday wada shaqaynta culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isku aragti qaatay inay wada shaqeeyaan qaatay, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed diinkooda iyo turaaskooda sidii loogu badbaadin lahayna u dhaqaaqay, iyagoo ku wajihi doona midnimo kuwala wada shaqayn doona biidni illahi tacaala.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shirka. Qodobo muhiima ka soo baxay. Muddo 4 maalmood uu socday. Culammadii Soomaaliyeed firqooyinkeedii kala duwana ayaa isugu yimid. Wax diinta iyo dalka iyo dadka dowladnimadaba maslaxa ugu jirta ayaana ka soo baxay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya laga dareemi doono.
Waa mahadsantaa. Waa magaca Axmed Sidiiq Macalin Ibraahim, telefishinka qaranka. Waa ku dhowahay shirka. Alxamdulilah, nabada Ilaahay noogu soo dhameeyey. Micnaheedu waxaa waaye xaqa lagu tawfiiqay. Dadku wax lagu heshiin karo waxaa waaye xaqa. Xaqa qof kasta waa raaligelinayaa, qof kastana waa soo dhaweynayaa. Laakiin haddii xaq daro ama eex la aado ama koox kooxaysi la aado, cidna soo dhoweyn mayso. Marka saas darteeda Ilaahay waxyaabaha dadka ugu dardaarma waxaa ka mid ahaa watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sidoo kale qofkii markaa xaqa ka leexdana in wax yar loo sabro, la waaniyo, loo naseexeyo, la gacan qabto. Intaa yarna dadka ay ku sabraan, wax yaroo la sabraa wax badanaa lagu helaa. Marka shirka macnihiisoo dhan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ah waa toosaya. Marka waxa dhan waa noo toosayaan, amnigaa noo toosaya, dadka waa wada toosayaan. Khayrka iyo xaqa marka loo soo wada raaci karaayo, xaqaa na mideeyo dadku. Waxaan leeyahay xaqa ha la wada aado, taasaa midnimo iyo guul iyo gobonimo keeni karta.